Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd asbaabta keento in qofka naarta galo. Ilaahay naga badbaada naarta. Walaal, camalka maanta keedna waa camal aad u xun oo haddaad samaysid xoolahaaga iyo ehelkaaga Ilaahay barakada ka qaada, Allahana kula dagaalama, aakhareen naara ku dambaysa, walciyaadu billah. Camalkaas waa la wada gartay saa u malaynaya, oo Ilaahayna kula dagaalama, xoolahana barakada laga qaada, aakhara naarta keenayo, waa ribada. Walaalayaal, ee aan iska ilaalino. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Sala Allahu calayhi wasalam asigoo naaga digaya wuxuu yidhi, mataqaana, ijtanibuu sabcan muqad, war iska ilaaliya toddobada wax halaagta. Maxaa ka mid ah? Ribadaa ka mid ah, iska ilaali. Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidka Saxiix Bukhaari ku jiro wuxuu yidhi: dad waxaa jiro oo xoolaha muslimiinta baatil, xaqdarra ku tasarufaya, cunaya, macnaheeda naara. Xadiidkan Saxiix Bukhaari ku jiro, rasul sal slam wuxuu kaluu yidhi: kullu jismin nabata min suxtin, jismi walba oo lagu koriyo xaraam naara u dambayso. Haddaba walaal, ugu dambaynta aan iska ilaalina ribadan, nafteenna aan u turno, ehelkeena aan u turno. Ilaahi subxaana wa tacaala naarta naga badbaadiyo, jannadan hanagu kulmiya.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.